Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim meel walbo aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka RTN. Kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka Maanta oo hadahan aad uga barateen telefishinka xaruntiisa magaalada Nairobi. Anigoo Intisaar Saale Xuseen ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinaysa. Qodobada barnaamijka Hargalka Maanta aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada tan Nairobi. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun ku riday saddex ruux oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarkii hoteelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Maxaabiis gaaraya ilaa iyo 150 ruux ayaa maanta laga dejiyey garoonka magaalada Muqdisho ee diyaaradaha Aadan Cadde, kuwaasoo ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa si iskood ah waxa ay isu xilqaameen inay dayactir ku sameeyaan buundada Buundaweyn ee markaasi isku xirta ama lafdhabar u ah isu socodka gaadiidka iyo dadka ee magaalada Beledweyne, taasoo uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Hargalka Maanta. Mar kale hargal wanaagsan.